Saaxiroolaha iyo dhagartiisa dad badanaa commentiyo badan ka baxshay. Dadka qaar waa Ilaahay ka magangaleen, waa dad aad u wanaagsan oo qalbigooda fiican. Dad waxaa jiray oo dhaheen, "Maxaa laiga sixraa aniga?" Iyo dad waxaa jiraan dhaheen, "Netanyahu maa la sixro iyo Trump iyo dadkaas maa la sixro." Muuqaalkaas dadka saas dhaheen aan u jawaaba. Haddii qalbiga kaaga jiri jirtay arrinkaas camal, dadka kale maxaa loo sixro, maa la sixro, aniga iyo dadka masaakiinta maxaa loo sixraa, hadday kugu jirtay, anaa kaa jaahil bixinayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asoo marka hadlaayo qofka mu'minka ah, "Addunyaa sijnu lmu'min waljannatu kaafiru," dhaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadan aad ujeedid mu'minka xabsiyay u tahay, maxaa yeele waxyaalaha qaar waa lagaa xarimay. Waxaa rabto ma samey karto, waxaad rabto ma ku dhaqmi kartid, waa lagaa xarimay. Waxyaalo badanaa jiraan oo adiga lagaa xarimay, wixii ku celinaya adiga. Qofka gaalkana wax celinaya malahan. Sidaas darteed oo adduunyada ku raaxaysanaa. Shayaadiinta sidoodaba waxay ku mashquulaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow. Sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu imtixaanaa dadka wanaagsan. Qof maanta dhib badan oo shiddo keliya oo xaaraanta xalaasha camal u isticmaalo, Ilaahay subxana wa tacaala kaas ma imtixaano. Kaas waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ahayd lama imtixaana kaas. Wax walbaa loo yasiraa, wax walba oo noloshiis waa loo yasiraa. Amal haddaa tahay qof sawir badan, i dhegeyso si fiican, haddaa tahay qof dulqaad badan oo sawir badan oo iimaan leh oo xadgudubkiisa oo yar yahay oo Ilaahay ku tiirsan, iimaan leh, carabkiisana laga magangala haddaad tahay, dhibaato badanaa la kulmaysaa. Dhibaatadan waxay kaaga imaanaysaa insiga adiga kula midka ah, kula dhashtay oo aadamiga ah oo insiga asla tihiin kowkaas ka ah. Maxaa yeele adiga wanaagaagaa dhibaayo, maxaa yeele wanaaggaaga oo kale ma naqan karo asiga, wanaagga adi aa qabto mana samey karo. Sidaas darteed oo kuu xasdaa. Markuu ku xasdo oo ku dhibsado oo ku naco, aa ishiis kugu dhacayso, maadaama adkaar aadan akhrisanin. Ilaahayna waa ku imtixaanooyaa. Marka ilaan qof mu'mina naqatay, qof wanaagsana naqatay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ilaah ku imtixaanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanayo. Waa imtixaan, markaasaa lagu salidaa. Ambiyada Ilaahay muxuu imtixaanaya? Way wanaagsan yihiin ambiyaasha, sidaasaa Ilaahay imtixaanaa si ajir badan ee u helaan. Adiga saasaa lagu imtixaanaa. Waxaad leedahay, "Aniga maxaa helay? Maal ma haysti, hanti ma haysti, maxaa laiga sixiraa?" Leedahay. Waa lagu sixiraa, maxaa yeele qof wanaagsanaa tahay, Ilaahay ku imtixaanayo. Sixirkaad arkaysabo waa wax Ilaahay soo dejiyey waayo. Ilaahayaa ugu talagalay adduunyada inuu ku imtixaano dadka. Haaruut iyo Maaruudkaa ujeedid waa laba malag Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhiibay sixirkan. Ilaahaa kugu talagalay. Asxaabu sabti marka laga hadlaayay, dad waxaa jira, qoom waxaa jiray oo Ilaahay ka mamnuucay maalinka sabtida inay kaluumaystaan. Waa laga mamnuucay. Waxaa la Ilaahay wuxuu niga xaaraantinimeeyey maalinka sabtiga inaadan kaluumaysanin, xaaraanay niga tahay, maalmaha kale fasaxa u tihiin. Ilaahay imtixaankiisa fiiri. Maalmaha kale oo dhan malaayga maba la arkaayaba, kaluunka ma la arkaayo, laakiin maalinka sabtiga kaluunka gacanta haddii ay taagtaan xataa waa helaya. Imtixaan soomaan. Imtixaanka dadaa marka ku kidsoomay waxay sameeyeen shabaqay daadsadeen maalinka sabtida, way daadsadeen shabaqa. Waxay dhaheen, "Anaga ma kaluumaysanoono." Kaluunkii xabiseen, maalinkii Axadday qaadanayeen. Ilaahayna waa halaagay marka dambe. Suuratul Acraaf aa ka helaysaa qisadaas. Marka walaal, adiga haddaa yacni oo wanaagsan tahay, waa lagu imtixaanaa. Haddaa tahay qof shido badan u fiiso, qof carab dheer, qof ummadda nafta u keenay, qofkaas ma la sixiro, laguma mashquulo. Jinka qaar xataa ma fiiriyaan. Jinka fiiri, jiman waxaa jiraan qofka iska maagaa xaasidnimo ku soo galaan. Waxay soo galaan dadka wanaagsan. Markaa waraysato, mar alla markaa waraysato oo jimankaa dhahdo, "Maxaa ku xasaday?" Way sawir badan tahay ama uu sawir badan yahay oo hooyadiis u baariye baari baari waayo, waalidkiisa u baari falaa bay leeyihiin. Dulqaadkiisaan la yaabnay, ama dulqaadkeeda, sabarkeeda, quruxdeeda, dabeecaddeeda, wanaageeda aan la yaabna bay leeyihiin. Saasay kugu xasdaayaan. War insi jini way ku xasdaayaan haddaa wanaagsan tahay. Sidaas ula soco insha Allah. Ninka caashaqa wuxuu ku badan yahay dumarka, khaasatan weliba dumarka garoobada lasoo furay oo ku badan yahay, iyo gabdhaha weli aan guursanin.
Sababtana anaa kuu sheegaya, muuqaalkan dhammayso. Sideedaba qofka bini aadanka hadduu walwal badan yahay iyo walbahaar, mustaqbalka hadduu ka baqaayo qofkan, waa laga faa'iidaysanaa. Hadda ka horna waa ka sheekeynay, jinka saddex arrinuu qofka ku geli karaa bis: cabsi badan, qosol badan oo kontarool aan lahayn, iyo xanaaq badan oo aan kontarool lahayn. Sidaas darteed gabadha yar oo aan weli la guursanin waxay ka baqdaa mustaqbalkeeda waxay noqon doonto, ninka kusoo aadi doono, waxaasay ka walwashaa. Cidlana waa u badan tahay oo meel khaas badanaa, guri qol khaasay leedahay gabadha, wax weheliyo ama dumar kale ma jiraan. Dumarka lasoo furana sidoo kale waayo, waxay ka baqaan iyagana mustaqbalkooda, sababtoo ah guurkeeda hore hadduu xumaaday, guurkan kalena aad ayay u baqaysaa. Baqitaankaas badan iyo walwalkaas wuxuu sababaa marka jinka inuu ka faa'iidaysto. Walaal, marka talaan ku siinaa, Ilaahay subxaana wa tacaala in badan xus, adkaarta sabaaxa iyo masaaga aqriso, cidlada badanna ka tag, cidlada badan ka tag, cidlada badan ma fiicno. Markaan ku dhaha cidlada ka tag, inaa warwareegtid looma baahno, laakiin waxaa fiican inaa cibaadada isku mashquuliso, qur-aanka isku mashquuliso, guriga yacni wax hoola aa qabato. Guriga haddaa mar walba boqolka askaaga jirto oo mar walba mobile asaan u fifiirinayso, u fifiirinayso, u fifiirinayso, waa laga roon yahay midaas. Qur-aan akhriso insha Allah, mar walba adkaar sabax masaa, idinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walwalkan iska dhaaf, walwalka badan iska dhaaf. Haddaad ku riyooto wax madow mar walbo, ha ahaado xayawaan, xayawaankaasoo ey ha noqdo, mas ha ahaado, bisad ha noqoto, dibi ha noqdo, haddaad aragto inaad ku riyoonayso wax madow oo noole ah, ama xayawaan ama insi, masxuuraa tahay, waa lagu sixray. Sidoo kale haddaad ku riyooto inaad meel cidlo aad taagan tahay sidoo kale oo aad dhumsan tahay, waa sixran tahay, masxuuraa tahay. Haddaa mar walbo aad ku riyoonayso inaad qabri ag taagan tahay, meelaha qubuuraha, waad sixran tahay. Haddaad aragto inaad kabahaaga aad weyso oo aad raadinaysid aadan helinne, sidoo kale waad sixran tahay. Haddaad meel dheer ka soo dhacayso, sidoo kale waa sixran tahay. Sixirka sidiisaba calaamaduu leeyahay, riyooyinkan waa lagu arkaa, wax adig kaa muuqdaana waa lagu arkaa. Inta aan soo sheegay waxaa usii dheer haddaad galmo oo jamaac ah aad ku riyooto, rag iyo dumar isku mid waayo, haddaad ku riyoonayso waa sixran tahay, ama jini caashaqa ku dhibaayo, ama waa sixran tahay. Marmarka qaarkood sixiraa lagu tilmaamaa galmada oo habeen walba ah. Arrimahan aan soo sheegay haddaad ku riyootay, waa xaqiiqatan waa sixran tahay, laakiinse sixirka waa fudud yahay sida laiskaaga cilaajiyo. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad isku xirto, qur-aanna akhrisato, mar walbana aad ducaysato, Suuratulbaqara aad daa'imto, idanka Ilaahay subxaana wa tacaala waad ka caafimaadaysaa.